Sanadka 2023-ka ayaa dhammaad ah, welina waxaa aanooyin qabiil loogu dilayaa dad aan waxba galabsanin. Dilalkii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen gudaha magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulkaasi Galmudug. Wadaado iyo ganacsato si weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Dhuusamareeb kana soo jeeda magaalada Cadaado ee Galmudug ayaa si bareera loogu toogtay gudaha Dhuusamareeb. Ilaa hadda gacan ku-dhiglayaasha dilkaasi ka dambeeyeyna gacanta laguma soo dhigin, waxaana si weyn dadka Soomaaliyeed dhexdooda ugu sii xoogaysanaya dilalka la xiriira falalka aanooyinka qabiil. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan ugu gaaro muuqaalkan. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Waxaa xiisad xooggan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, xilli habeennimadii xalayta ee dalkaasi dilal qorshaysan loogu geystay laba shakhsi oo caan ka ah gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Shakhsiyaadka magaaladaasi lagu dilay waxaa la tilmaamay in ganacsato ay ahaayeen, sidoo kalena wadaaddo si weyn looga yaqaanay Dhuusamareeb ay ahaayeen, waxaana dilalkooda loo sababeynayaa dagaalka ka soconaya Xanan Burre ee u dhexeeya beelaha Ceer iyo Saleebaan ee Habargidir. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan inay xiran yihiin haatan goobaha ganacsiga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Macluumaadka intaasi waxa ay kusii darayaan in xaafad kasta lagu arkayo ciidamada ammaanka iyagoo heegan buuxa ku jira. Waxaa jirta cabsi ku aadan inuu sii fido xiisadda salka ku haysa aanooyinka qabiil ee u dhexeysa beelaha Saleebaan iyo Ceer, iyadoo ay socdaan hub urursi ay wadaan labada dhinac. Si kastaba ahaatee, habeennimadii xalayteed ayay ahayd markii laba ganacsata lagu dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ragga dilka geystay ilaa iyo hadda gacanta laguma soo dhigin. Labada qofood ee la dilay ayaa kala ahaa Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Tahliil oo ahaa ganacsato si weyn looga yaqaano gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka beeleed ee u dhexeeya Saleebaan iyo Ceer ee Habargidir ayaa kalkiis hore waxa uu ka dhacay deegaano fogfog oo ku yaala bannaanka Galmudug, oo markii hore labada jufo ay dad isaga dileen, iyadoo sannadda 2023-ka ay gabaabsi sii tahay oo bilooyin kooban ay ka harsan yihiin. Waxaa haddana weli ka suulin deegaanada gobollada dalka Soomaaliya dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Shacabka Soomaaliyeed oo loo maleynayay in baraarug xooggan ay ka qaadeen dhacdooyin hore loogu dilay shakhsiyaad iyo weliba dad muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed oo falal aanooyin qabiil loogu dilay inay ka kabsan doonaan, ayaa haatan waxa ay muuqanaysaa in waxyaabahaasi oo idil ay iska hilmaameen oo haatan weli dilalka halkaasi ay ka soconayaan. Waxaana xilligan muuqataa in beesha reer Xaaji Saleebaan dhankooda ay tilmaamayaan inay u aargudi doonaan ganacsatada iyo wadaadada looga dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ilaa iyo hadda maamulka Galmudug ma uusan ka hadlin dilalkan iyo dagaalka u dhexeeya beelaha Saleebaan iyo Ceer ee Habargidir, waxaana xilligaa muuqanaysaa in laysku fiirsanayo labada dhinac, iyadoona laga cabsi qabo in dilal hor leh ay ka geystaan deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug.